Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika. Dagaal iyo shirarka xasaasiga ah ayaa ciwaan inoo ah. Culimada lugaysa ama ururka Al-Shabaab mataanka Damujadiid waxay daqiiqada ka hor dagaal ay ku qaadeen Beledel Amiin meel la yidhaahdo. Ciidamada iyo saraakiisha meesha joogtay wax badan ayay laayeen. Saraakiisha iyo ciidamada markay laayeen kadibna dayuurado ayaa la kiciyey. Hadda dayuurado u gurmanaya ciidamada ayaa haatan, ma arkayse, habeennimadan gurmad dhaqaaqay. Meesha waa la isku madhay, baaruuddaa oloshay, waxaa weeye rasaas xooggan baa socota. Al-Shabaab sidaan idiin sheegnay doraad haddii lifekeena aad fiirsanayseen, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirada Al-Shabaab ayaa wada hadlay. Codkoodana magaalada Baydhabo saldhigga ee CID da ayaa codkaasi qabatay baan idiin sheegnay. Waxaanu ka dignay in stateka Maryland ciyaarta loo soo wareejiyey, ciidamo Bakool ay ka soo gelayaan, sidoo kale Baraawe iyo Shabeellada Hoose iyo Bay inta u dhexaysa in ay kusoo mashquuli doonaan, laga soo buuxinayo, iyadoo howlgallada statekan uu ku dhaqaaqayo oo dekadihiis uu furanayo laga hortagayo. Sidoo kale xataa Geday u gudbeen kuwii Bakool ka soo wareegtay, Garbaharey iyo halka loo yaqaano Buurdhuubo waa tii ay kala gooyeen qudaarta Garbaharey ay ka gooyeen. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Baydhabo ay isdhiibi diiday, kadib markii Gedana ay isdhiibi diiday oo la yidhi si hoose annaga aan idiin talino, taliyaasha annaga aan soo magacaabanno, eeraboorada annaga aan qabsanno, macnihii maamul annaga aan idiin dhisno. Marka sidaasi awgeed macnihii meeshaasi waxaa ka aragtaan Al-Shabaab ka maanta jooga iyo xukuumadda maanta joogta Damujadiid inay wada shaqeeyaan. Welibana taliyaha sirdoonka Soomaaliya maanta macnihii la og yahay eedii Fahad Yaasiin marka laga reebo inuu Shabaab u shaqeeyo, hubkii ugu dambeeyey ee la keenay ee Muqdisho in lagu haysto oo lagu katiinadeeyey waan idinla wadaagnay xogtaasi. Marka walaalayaal, dagaalka waa uu xoogaystay waana uu socdaa. Villa Soomaaliya cawada shir ayaa ka dhacaya oo xasaasi ah. Sidoo kale Baydhabana shir Zoomka ayaa ka dhacay oo maamul goboleedyada ay qaateen. Ee waxaa horeeyey shirka Baydhabo, sida macnihii oodsay u kala koraysaa loo kala qaadaa baa la yidhi. Baydhabo shirka Zoomka waxaa ku qaatay maamul goboleedyada marka laga reebo Cali Guudlaawe oo madaxweyne ka ah Hirshabeelle. Inta kale shir bay qabsadeen, waxayna maamul goboleedyada madaxdooda ay isku raaceen maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalamayo guddoonka baarlamaanka, uuna doonayo in macnihii muddo kordhin uu samaysto, dastuurka uu jebiyo uu doonayo. Waxay isku raaceen maadaama hadda Aadan Madoobe iyo tiimkiisana mooshin ay ka keeneen, hadda in mooshinkaasi Aadan Madoobe ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud la taageero oo Xasan la rido. Sidaasay ku faataxaysteen. Waxaa weeye maamul goboleedyada Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland, sidoo kale madaxweynaha stateka Maryland Axmed Madoobe oo isagu xoog iyo boob ku jooga magaalada Kismaayo oo dhulka Digil iyo Mirifle ah, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha rasmiga ah ee stateka Galmudug. Marka sidaasi awgeed macnihii sidaasaa la isku raacay. Waarikowna mar walba dhiiquu ku jiraa. Warqadii Fahad Yaasiin baa maanta kuu sheegtay dagaal inuu bilaaban doono. Waarikowna ma arkayse karka inuu meeshu isaga tegay inay ka dhigan tahay. Marka waa qofkii siyaasadda fahmaaya oo wax falanqaynaya ee isbaaraysta aan ahayn, ilaan isbaaraysta siyaasad ma fahmi karaan. Waxay ku soo beegmaysaa marka in Damujadiid ay ciidamada Al-Shabaab milatarigooda ay statekan Maryland ay kusoo qulquliyaan, iyada oo stateka Maryland shacab wa ra-iis ay u diyaargaroobeen dhammaan degmooyinkooda inay lugta dhigaan, isla markaasna loo diyaargaroobo in dhulkan laga sifeeyo dadka kusoo duulay, hadday diin sheegtaan iyo haddii ma arkayse magac kale oo ma arkayse qabiil ay wataanba, si ummaddan nidaam degan sida dadka ay u noolyihiin caadiga oo kale ay u helaan. Marka walaalayaal.
Dagaalkaasi waa uu socdaa. Kan keliyana maahna, dagaallo badan baa dhici doona oo waxaa weeye Damujadiid ama waan kuu taliyey ama haddii kale waxaa weeye handadaadeeda askarteedu waa Shabaab, Shabaab baan kugu soo diri weeye. Gedo maxay galabsatay in waayeeladeeda eeraboorka loo diido Muqdisho inay ka dhoofaan? Maxay galabsatay? Hadday fasaxeen. Hadda maxay u fasaxeen? Ciyaartaa la xumaatay. Yacni mooshinaa jira, sharciyadan in la baasgareeyay rabaan qaabta daran qaar ka mid ah, marka si taageero ay uga helaan, maxaa yeele codku waa dahab hadda, xildhibaanka codkiisi. Marka walaalayaal, baarlamankana maanta way kulmeen, sharciyadii la keenayna dib baa loo celiyey. Waxaa la yidhi waxaan wax naquseeya maahan. Fiqiyaa meesha yimaaday, wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir. War adiga shalay ma arkayso dowladdii hore kama soo horjeedin? Haa, dowladdii hore macnihii hindise ay keentay aan hadda rabaa inaan marsiiyo, maxaad u leedahay? Dowladdii hore waaba diiday, hindiseeda maxaad ka rabtaa? Waaba kan ciidanka aad laynaysaan, wixii dan idinkugu jiro ood beesa aa ku cuni kartaan, qaxootinimadaan meel marinayna. Hadhowdii waxay rabaan in ma arkaysa macnihii adduunyada ay kusoo tugsadaan, ay dhahaan annaga haddaan dowladdii Soomaaliyeed nahay qaxooti baan wax siinaa, intaasoo qaxooti baan haynaa, macnihii sharciyaan siinay. Horta ari hadduu wax taraayo dabadiisoo owdan lahaa. Idinkaaba shanta qaaradood qaxooti ku eh, maxaa qaabishaan? Baqaarka wax kuma jiro, hantidii waad diirateen, daariyaa fuuqsateen. Macnihii qaxootiga aa qaabilaysaan suu yaal, maxaa siinaysaa? Fiqiyow gocsamaa siinaysaa? Adiga dhul maba lihide wax ka baxayo, maxaa siinaysaa qaxootiga aad la macnihi baarlamanka loo horboodaysid? What you gonna want to give? Maxaa siinaya? Biyo ma haysatid. Roobka markuu yimaado baraagtaasi ama gorofkaasi wixii galana waad isku dishaan. Ilaa hadda rasaastiyanaa socota. Hadda ma fahmaysaa? Dhul webi adiga ma lihid, shalaa timaaday. Ma qaxootiga aa qaabilaysid maxaa siinay? Cashuur dhiibe fiican ma tihid, dadka wax soo saarka dhulkaa lagu xisaabtamaa ma tihid. Qaxootiga aan ansixinno maxaa noo siinaya qaxootiga? Been baa sheegaysaa waryaha, inaad ku togsataa rabtaa, waa ka hortegaynaa. Walaalayaal, shirkaasi maamul goboleedyadu way qaateen, dagaalkaasi waa uu socdaa. Villa Soomaaliya kuu soo hadhay. Villa Soomaaliya cawada shir baa ka jira xasaasi ah. Horta guddoonka baarlamaanka maalinta berri ah ayuu imaanayaa. Maanta inuu imaaday ahayd ama xalay, macnihii aroortan uu soo jarmaado, laakiin berritoole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Sacuudi Arabia ayuu ka imaan doonaa. Baarlamankana hal maalin xataa lama fasaxayuu yidhi ilaa lagu kala baxo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dagaalkooda wuxuu gaaray taariikhda inta la og yahay. Haddii guddoomiye baarlamaan ee madaxweyne ay isdagaali jireen, Soomaali ay ogeyd, dagaalkoodii wuxuu gaaray cirkuu isku shareeray. Ama Aadan baa baxaya ama Xasan Sheekh baa baxaya, ballanta taalla waa sidaas, bartaasay u taagan tahay. Xasan Aadan intuu macnihii Sacuudiga aaday wuxuu yidhi ka faa'iidayso, hoosta ka geli. Haddaba maxay ku tashanayaan? Shirka laba weji buu leeyahay. Kow, wejiga koobaad, sidii stateka Mayland oo hadda macnihii howlgal samaynaya diidayna in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid ay macnihii waan u diraynaa stateka, waa idin caawinaynaa dhahaya, statekaasi diiday iyo madaxweynihiisii sidii loo burburin lahaa. Marka cawada taasaa loo fadhiyaa. Sidoo kale sidii Aadan Madoobe oo isagu ka diiday in lagu garaaco Lafta Gareen iyo statekiisii, kana diiday in sheer ay ku yeeshaan Hawiye dekada Baraawe hadda la dhisaayo oo waxeedoo dhan dhammaystirmay, oo hadda macnihii 45,000 oo ciidan ah Digil Mirifle iyo Biimaal lagu soo shubaayo si loo difaaco haddii la weeraro bad iyo beri, macnihii diiday in 2,000 oo Eritri ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray meesha la geeyo si loogu qabsado dhulkan, diiday, garab istaagay dadkiisii, garab istaagay macnihii in dekada la furo, garab istaagay Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka meeshii la iga soo doortay way. Qof walba gobol uli Xasan oo adiguba gobolkaaga macnihi u tashaana kaygi laba simanaan ha yiri, oo adiga macnihii adeegaaba noo ahayde waa kibirtay miya? Xisaabta meeshaasay ka socotaa. Dekada Baraawo maalintuu uu tagay ayaana dagaalka lagu bilaabay. $20 milyan ayaa laba shirkadood oo Abgaal iyo Habargidir ay ku dhiibeen sidii Aadan Madoobe ma arkaysa loo ridi lahaa. Markaasaa maamul goboleedyadii iyaguna waxay dhaheen haddaba Aadan waa inaan taageerna. Marka now macnihii Aadan haddii la rido annagaa meesha qabsanayna, maamul goboleedan burburayna. Marka shirka macnihii wejigiisa labaad waa kaas. Laba weji baa ugu weyn. Qodob saddexaad baa jira, waxay ka shirayaan saxaafadda. Waxaan rajaynayaa beryahan ole waxay ku jireen saxaafadda, xataa culimay keeneen Oy macnihi dhahayaan Professor Jawaari bay macnihii keeneen been abuurka Facebooka iyo social mediaha, idaacadaha sidii loo afqaban lahaa. Bal waxay ku doodayaan askarta la laayay macnihii sheegidooda la sheegay Shabaab baa lagu caawinaya. Bal askari Soomaaliyeed oo la dilay ya macnihi ma sheegi kartidaa la leeyahay. Macnihi haddii dhibaata ay ku gaadho ma sheegi kartid, media ma imaanka shacabkii afka. Faarax Gololey wuxuu yidhi ninka Abgaal aabbahaa afkuuna qabta, adiga mana futada miyaana qabanay. Marka sidii bay taagan yihiin ka dar oo dibi dhal. Waxay ka hadlaayeen anigaygaasi hadda nool oo macnihii hor fadhiya ayay iga hadlaayeen, mediana way ka hadlaayeen. Waxay dhaheen dadkii kale oo meelaha ka hadlaaya o dhan waa la aamusiyey, laakiin macallinka lugeeya ninka la leeyahay $1 milyan na Alcadaalo waa kugu bixinay. Adaa yidhi islaantaydaa Sweden degan, adigaa yidhi anaa soo dhammaynaya, ama ha la dilo ama ha la aamusiyo ama ha lala heshiiyo ama jagaha loo ballan qaado. Dee ma arkaysa adiga macnihii baa mas-uul nooga ahaa, wasiir ku-xigeenkii warfaafintana ahaa, wariyaashana handadaayay oo Cabdalla Muumin waxaa weeye handaday xataa niyow. Ma arkaysa macallinka lugeeya maa nalaga aamusiye? Marka dhibaato weyn buu nagu hayaa, statekan faraheennuu ka baxayaa oo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna toos buu noogu diray ninkaasi. Si kasta waa yeelnay, Facebookyadiisu waa weerarnay, wax walba waa ku samaynay. Report haddaad samaysid kaa report badan. Marka ninkaasi sideen yeelnaa? Weji kasta oo lagu keeni kara macallinka lugeeya lagu keena, ha la qanciyo haddaan la dili karin. Sidaasay kusoo gooyeen Alcadaala, mas-uuliyaddaasina lasoo saaray. Marka inaan sheego waa ku khasbanahay wixii jiro oo dhan. Marka walaalayaal, shirkaasna Villa Soomaaliya waa uu ka socdaa. Jabuuti iyo ma arkayse macnihii Imaaraadkana waxay soo dhejiyeen, waxaan dhihi lahaa Jabuuti iyo ma arkayse macnihii Imaaraadka iyo Sacuudigana way is haystaan. Waxaa la isku haystaa ciidamadeenii qaranka Soomaaliya. Jabuuti baa waxay leedahay anaa tababaraya ciidamada Soomaaliya. Sacuudiga wuxuu leeyahay anaa tababaraya. Sacuudiga iyo Imaaraadka awal isku dhan bay ahaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa waxyar inay iskhilaafeen. Waa meesha Aadan Madooba uu jiro Sacuudiga, ogow ya. Sacuudiga macnihii anaa wax tababarayuu yidhi ciidamada. Jabuuti waa kan hadda ma arkaysa ciidamaha lagu soo tababaran lahaa daraad miya shalay eeraboorka laga soo dejinaya. Bal Ismaaciil Cumar Geelaha ciidan kuu tababaraya, ciidankaasi caanamuu kuu shubaya. Saadaq John wuxuu leeyahay ha laygu dhiibo sirdoonka, gabadhayduu qabaa. Hadda Mahad Salaad ha laga bedelo Saadaq John oo Saleebaan ha laygu dhiibo. Gabadhiisana wuxuu u diyaarinayaa madaxweynaha Jabuuti. Xasanna wuxuu yidhi gabadhaada u diyaari madaxweyne, Saadaq Johnna sirdoonka igu dhiib. Marka si kastoo ay ahaataba walaalayaal, macnihii ciidamada Soomaaliya tababarkoodaa la isku dagaalay. Kii Imaaraad ahaana beesadii waa uu goostay. Dhururuq ma dhiibaayu yidhi. Dhururuq, dhururuq ma taqaanaa? Ma dhiibaayo. Sow ma aadan aadin Xasan Sheikhow meesha la yidhaahdo halka loo yaqaano Qadar? Haa, Qadar waxa ku tarto baasha inay isku soo afgo'day waxaad ku ogaan kardhaa ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin warqadda uu soo qoray. Haddaba ciidamadii magaalada Muqdisho waa ay goosteen jidadkii. Waxay dhaheen haddaan beesadeenna nala siinin wax kala soconaya male. Waa ciidamadii la yidhi $500 baa la siinaya. Waa ciidamadii Xasan Daraad uu ku faanayo. Waa ciidamada xasiliinta loo bixiyey. Adeerayaal, waxayna mana siiseen? Dowladdii hore macnihii mushaarkuma baaqan jirin, dhowr iyo labaatan markay tahay bisha waan ka heli jirnay. 3 bilood $100 xataa ma aynan arkin. Mana siinaysaan iyo maya? Haddaydan na siinin sidaanaa idiin dambaysa. Bakaarahay dayn ka raadinayeen iyo meelahaasi madaalow wax raadi. Bal aan fiirino ciidamada sida ay u goos.